Ku xidhnow Badda Cas 24.
Tim Hortons oo ah maqaayad caan ah oo ku taala dalka Canada, iibisana cuntooyinka fudud iyo qaxwaha, ayaa soo rogtay sharci cusub oo dood badan ka dhex abuuray dadka ku nool dalkaas oo ay ka mid yihiin Soomaalidu. Maqaayadan ayaa lagu dhejiyay wargelin ay ku sheegtay in qof kasta oo cunto ama cabitaan ka iibsada Tim Hortons uusan fadhiyi karin wax ka badan nusu saac 30 daqiiqo. Qofkii intaa wax ka badan fadhiyana loogu yeedhi doono booliiska. Dadka inta badan fadhiista maqaayadaas waxay kaga nastaan mashquulka shaqada, waxayna ka cabaan shaaha iyo kafeega. Ha yeeshee, kafateeriyada Tim Hortons ayaa go'aankan soo rogtay. Meesha isaga tag 30 daqiiqo kadib markaad wax ka iibsato. Haddii qofku uu sii fadhiyo wax ka badan nusu saac, waxaa loogu yeedhayaa booliiska, ayaa lagu sheegay wargelin ay soo saartay maqaaxidani. Maamulka maqaayadda ayaa sidoo kale sheegay in go'aankan ay ku wargeliyeen laamaha ammaanka. Inkastoo aysan kala caddayn sababta dhabta ah ee keentay go'aankan, haddana waxaa jira Soomaali badan oo ku nool dalka Canada, kuwaasoo inta badan fadhi ku dirir ku qabsada halkaas iyo maqaaxiyaha la midka ah. Waxaana go'aankan soo dhoweeyey qaar ka mid ah dumarka Soomaalida ee ku nool dalkaasi Canada. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waana go'aan fiican, waayo xaqiiqdu waxay tahay in qurbaha aanu joogno qoysaskii dhibaato badan ayaa ka haysta, ayay tidhi Fowsiya Maxamuud oo ka shaqaysa arrimaha qoyska. Dhibaatooyinkaas oo aabbihii reerku ka maqan yahay xilliga ugu muhiimsan ee la doonayo inuu carruurta wax la qabto. Xilliyada ragga Soomaaliyeed fadhiistaan maqaayadaha waa habeenkii, waana xilliga ugu muhiimsan ee aabbaha la doonayo inuu wakhtigiisa la qaato qoyskiisa, ayay hadalka ku dartay. Waxayna intaa raacisay in arrin wanaagsan aysan ahayn in ragga Soomaalida ay mar walba fadhiistaan fadhi ku dirirka, loona baahan yahay inay guryahooda wakhti ku qaataan. Ha yeeshee, go'aanka maqaayadaas waxaa ka soo horjeestay qaar ka mid ah ragga Soomaalida ee dalka Canada oo inta badan ku qaxweeya Tim Hortons. Waa Maxamed Andar, Badda Cas 24 TV.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.